Aqalka Sanadka ee dalka Mareykanka waxay dhowaan ansixiyeen magacaabista taliyaha cusub ee howlgalka Mareykanka ee qaaradda Afrika ee AFRICOM loo yaqaano. Taliyaha cusub, Generaal Stephen James Townsend, waxa uu bedeli doonaa taliyihii hore ee howlgalka ciidamada Mareykanka ee ku sugan qaaradda Afrika ee AFRICOM, Generaal Thomas David, kaas oo xilka hayay tan iyo sanadkii 2016-kii. Ansixinta taliyaha cusub ee AFRICOM ayaa ka dambeysay kadib markii ay guddiga sanadka Mareykanka u qaabilsan howlaha ciidamada ay bishii Maaj 19-keedii ee sanadkan ay soo gudbiyeen talo jeedin ku aadaneyd inuu Generaal Stephen James Townsend noqon doono taliyaha cusub ee la wareegi doona howlgalka qaaradda Afrika ee AFRICOM. Taliyaha cusub oo ah taliyihii shanaad ee madax ka noqda howlgalka qaaradda howlgalka AFRICOM, waxa uu tan iyo bishii Maaj ee sanadkii hore ee 2018 ahaa taliyaha taliska tababarka ciidanka Mareykanka iyo siyaasadda guud, wuxuuna dhowaanahan u xilsaarnaa dagaalka ay ciidamada Mareykanka iyo kuwa ay isbahaysanayaan iyo kuwa isbahaysiga ee kooxda Daacish kula dagaalamayay gudaha dalka Iraaq iyo Suuriya. Taliska AFRICOM waxay xiriir wada shaqeyn ah la leeyihiin 51 dowladood oo Afrikaan ah oo ay ka taageeraan dhismaha awoodooda difaaca iyo ciidankooda ammaanka, waxayna howlgallo duqeymo diyaaradeed ay ka fuliyaan dalka Soomaaliya iyo wadamo kale oo ay ka howlgalaan ururo hubaysan oo gacan saara leh Alqaacida, Boko Haram iyo Daacish.